Xilli uu dunida kusoo labakaclayay cudurka coronaviruska, islamarkaana uu dad badan saameeyey, ayaa waxaa ka mid ah meelaha uu sida ba-an u saameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo dad badan oo u dhintay ay sababsadeen oksijiin la-aan ka jirta gobolka Mudug. Ganacsato iyo dhakhaatiir ayaa isu xilqaamay sidii loo heli lahaa warshad oksijiin oo uu yeesho isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Haddaba kulankan oo ay isugu yimaadeen guddiga gadida oksijiinka isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayay isaga xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee oksijiinka isbitaalka iyo lacagihii ugu dambeeyey ee soo gaaray. Guddiga gadida oksijiinka isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa sharaxaad waxa ay ka bixiyeen lacagihii soo gaaray iyo weliba habka ay u maamulayaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa guddiga u xil saaran oo lagu aaminay gadidda muxuu aha warshadda oksijiinka ee isbitaalka Gaalkacyo, magacyadoodu inay yihiin: 1, Xirsan Cabdiqaadir Cali Dheeg, Maxamed Cabdisalaam Warsame iyo Maxamed Xuseen Aadan oo aniga idila hadlayaa. Guddigaas waxaan halkan ka caddaynaynaa lacagta hadda aan hayno maanta oo soo gashay, dadku ay soo direen, accountiga ku jirta waa $41,311. Wixii kusoo jira muxuu ahaa dariiqa iyagana waa qaabilaynaa haddii aan la yidhaahdo arrintaas. Marka waxaan caddaynaynaa guddi ahaan lacagtaa ku isman in loo gado muxuu warshadda oksijiinka ee isbitaalka Gaalkacyo inaan u taagannahay kuna ilaalinayno inaan meel kale cid kale la aadin. Annagana waxaanu nahay saxayaasha bangiga authorized ah in lacagtaas ay baxdo. Isla qodobkaas waxaan raacinaynaa lacagtaas taladeeda si joogta ah, systematic ah, inay aan la wadaagayno oo ay ka talo weyn ku leeyihiin dadkii baxshay lacagtaas, inta wakiilka ka ah oo guddiga ah, si markaas lacagtaas ay noqoto meeshii loogu talagalay inay gaarto.
Waxaan haynaa $41,311 oo aan ugu talagalnay una soo aruurinay in lagu baadigoobo warshad oxygen oo isbitaalku yeesho. Alxamdulilah, lacagtaas 26,200 oo ka mida waxay ka timid Canada oo ay kasoo ururiyeen gabdhahaas Shukri Cumar Biixi iyo Xayaad Cali Geele. $11,211 waxay ka timid Maraykan, khaasatan magaalada la Seattle, Washington. 2,000 oo ka mid ah waxay ka timid Yurub. 1,900 oo kalena waxay ka timid lacagtaas wadanka gudihiisa ayaan ka aruurinay. Alxamdulilah, lacagtaas guddiga ayay gacantooda ku jirtaa maantay. Weli dadaalkii waa wadnaa, kow iyo laba nooma joogo. Waxaan rabnaa ilaa iyo maalinta warshadaas inaanu laga helayo oo lasoo gadayo oo laga rakibayo isbitaalkaas uu ka yeelanayo, dadaalkeeda inaanu wadno. Guddigana waa uga mahad celinayaa runtii sida wanaagsan oo sharafta leh oo ay u dadaalayaan oo ugu dhabar adeegeen si volunteer ah inay u badbaadiyaan dadkooda. Iyagana Ilaah garab galo.
Waxaan keliya raacinayaa oo gabdhaha walaalaha oo ku howlan helitaanka warshad oxygen ee isbitaalka Gaalkacyo inuu helo aan u sheegaynaa, akoonka lacagtu ay ku soo dhacdo waxaa maamula aniga Xirsi Cabdulqaadirah, Maxamed Cabdisalaam Warsame iyo agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Xuseen Aadan. Waxaan idiin sheegayaa marka wax aan isla ogol ahayn oo saddexyadu aanan isla ogeyn oo aanan goobjoog u wada ahayn inaysan ku bixi karin. Laba ka mid ihi ma saxiixi karto, waa in saddexdayaduba aan saxiixnaa. Markaan saddexdayaduba saxiixnaa wax bixi karaan. Waxaan idiin sheegaynaa marka go'aan iyo qorshe aynaan idinku qayb ka ahayn oo aan la isla qaadan oo idinku aynaan wadin oo hormuud ka ahayn, lacagtaasi inaysan ku bixi doonin, annagu keliya aan ururinayno.
Annagu lacagtii oxygenka aan ku gadaynay gooni iyo akoon iyo guddi gaara bay leedahay. Lacagtan maxaan ku raha warshada laga hadlayaana goonideeda ay tahay. Marka wax laga saaray ilaa hadda ama wax qorsheedu hadda in laga saaray ay tahay, hataa hadday emergency noqoto, weli cid ka hadashay ma jirto wax in loo isticmaalo lacagtaas. Marka sidaas bay lacagtaas akoonkaas ugu jirtaa. Talo isla ogolan bayna insha Allah ku shaqeyn doontaa oo kaga bixi doontaa.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.